Mushaarkeena qaadano, maxaa lanoo ku waar waxaana yeelano haddaan shirkadaan Telesom waxba laga qaban, shirkadanta wax laban hadalka iyo mushaarkeena qaadano, maxaa lanoo ku dhamaynaa? Ma Telesom u shaqaynaa?
Haddaad joojin weydaan dee bahalaaba waa qumanaa, telefoonadaba noloshadii horaan u noqonanaa.
Ayuu wuxuu yidhi, waryaa xaas dooraale caawa waa inoo bob. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay adduunku maanta wuxuu marayaa, dalku wuxuu marayaa, xaas dooraale waa inoo bob, haddii wax laga qaban lahaa iyo haddii kaleba.
Shirkadaha kan lacagta.
Waar waxaana yeelano haddaan shirkadaan Telesom waxba laga qaban, shirkadanta wax laban hadalka iyo mushaarkeena qaadano, maxaa lanoo ku dhamaynaa? Ma Telesom u shaqaynaa?
Kulan wacan wanaagsan khayrta wadana xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo maanta weji kala yeelatay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia oo dhaqaaqay aad u tiro badan ka wada magaalada Dolow, sida wararku ay nagu soo gaareen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa mooshinka Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku badbaadinayso dhaqaale aad u tiro badan. Ayadana waa soo qaadan doonaa Somaliland oo mamnuucday dibadbaxyada isdaba joogga ah, ayadoo sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha haddii aan laga haysanin fasax inaan la qaban karin banaanbaxyo. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea meesha ay marayaan. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Maanta aad ayay u degan tahay. In cabsidii dagaal ee laga qabay ee markaas in lasoo weeraro magaaladana isbedel ayaa ku yimid kadib markii magaalada wax shaqaqa aysan ka dhicin. Ciidamada dowladda ayaa la arkaya xer UK ay ugu soo degayaan diyaarado sanad military wada, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafayba xiisadeedu iska kacsanayd oo xer UK ciidamo tiro badan lagu aruurinayo. Hub ayaa la arkayay diyaarada helicopters oo laba ah inay gaarsiiyeen. Dadkuna waxay dhahayeen maanta dagaal weyn ayaa dhici doona oo ciidamada Jubbaland ayaa soo weerari doona magaalada waqtigii loo qabtay, maadaama uu dhammaaday saddexdii maalin lasoo dhaafay ee ahayd waqtigii loo qabtay. Ciidamada Ethiopia ayaa naftikooda dhaqay ciidan aad u weyn ka wada dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Dolow. Waxaana wararku sheegay inay doonayaan ciidankaasi dalka Ethiopia inay Beled Xaawo weeraraan, laakiin weli umaysan suuragelin, lamana garanayo. Maxamuud Sayid Aadan oo asagoo ku sugan Dolow ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa si uu markaasi dowladda Ethiopia uga soo dhaadhiciyo in gobolka Gedo gacanta loo geliyo maamulka Jubbaland. Qorshahaasina muddo ayuu soo jiitamayay, inkastoo ee dagaal hadda degdega lagu xaliyay ay suurageli weysay. Waxaa la doonayaa qorshe sidan ka duwan in la keeno oo ciidamada Ethiopia si toosa dagaalka uga qayb qaataan si gobolka Gedo gacanta loogu dhigo. Arrintaasna way socotaa, dhaqaaqyada ciidan aad u weyn yihiin, saacad kastana waxbaa isbedeli karo. Ethiopiana waxaa umalaysaa inay marna dhanka dagaalka ka cagajiidayso, marna ay leedahay waa gelaynaa, oo markaa dadka Soomaaliya inay isdagaalaan isku dirto keliya ay rabto, iyadana isaga dhex baxdo. Waana khiyaano weyn ummad Soomaaliya halkaas wada degan ee walaalaha ah ee deriska in la isku diro siyaasad ahaan. Siyaasadana waxaa kasii muhiimsan in Soomaalida isdagaasho. Waxaa ka daran in Itoobiyaanka intay soo dhex galaan ummad Soomaaliyeed mid walba dhinac iyagoo isdagaalaya intay dhahaan qolaan la jirnaa, qolada kalena ay laayaan. Arrintaas halis weyn ah, Soomaalidu ma fahansano. Ethiopia garab qolo u ah Soomaaliya, qolo kalena garab uma ahayn, waa been oo barbagaan. Labadaba markay xabaddu bilaabato madaafiicda ku wada garaacayaan, mid kasta waxa waa gantaala duldhigayaan. Marka ummad Soomaaliyeed in lagu dhammeeyo rabaa reer Jubbaland. Waxaan leeyahay dagaalkaasi ha laga waantoobo, ha laga fogaado, cid kastoo ku shaqalana banaanka ka mar, sababta mid natiijo fiican ka imaan karta ma ahayn. Wiilasha ka soo jeedo goboladaasi Gedo iyo kuwa kasoo jeedo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, dhammaan oo walaalo. Dadkan marka yaa laisku dirnaan dhihi lahaa, suuragalna ma ahayn in mar walba dadka laisku soo fayo la yidhaahdo dagaal gala. Nin siyaasi fikirkiisa adigoo dhowrayo, ama Xasan Sheekh ahaado ama Axmedow ha ahaado, nin siyaasi fikirkiisa adoo ilaalinaya naftaada ha u weynin aan ku dhihi lahaa. Dagaalkan ha layska daayo, amaraa laysiiyeen waxba ma tarayso. Waxa waaye dagaalka qof siyaasi aad badbaadinaysa dartaa haddaa adduunkan uga tagto maxaa ku naruuro ah? Waa ma jirto, xisaab aakhirana waa ku dheer tahay. Waxaan dhihi lahaa wiilasha halkaas ka dagaalamaya dagaalka inay ka waantoobaan, iskana daayaan oo faraha ay kala baxaan ayaa usoo jeedinaa. Marka haddana aado dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ACC Khaatumo, maalmihii lasoo dhaafay isbedelo ayaa jiray. Waxaana jiray in ciidamo ay soo dhiibeen Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis sida la sheegay. Yuba meesha loo yaqaano ayay ciidamadan iska soo dhiibeen. Lama garanayo ciidamadan madaacada kadaas dhiibitaankooda, mase waxay doonayaan inay shirqoollo u dhigaan maamulka oo magaalada ku sugan Laascaanood ama shirka halkaas laga geleelay miyay khiyaano ku wadaan, lama garanayo. Laakiin dhammaantood hubka dhigis lagu sameeyey, saf baa la geliyey, baaritaan ayaana ku socda iyo su'aalaad fara badan la isweydiinayo. Askar aad u tiro badan oo kontomeeye ku dhow ayayna ahaayeen. Marka xaaladaasi ishaan ku hayn doonaa ayadana meesha ay ku dambeysay. Mooshinka Xamse Cabdi Barre laga keenay saacadii lasoo dhaafay oo aad markaasi baraha bulshada u qabsaday ayaa wararku waxay sheegayaan in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayso in mooshinkaasi ay ka hortagto si loo fashiliyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa waxay leeyihin Xamse Cabdi Barre ayaan ka badbaadinaynaa mooshinkan, dhaqaalo walba nooga baxana waa okolnahay si aan markaasi aynu u suuragelin ama si markaa mooshinkan oo u hirgelin. Marka xaaladdu ma sahlano magaalada Muqdisho, guuxa mooshinkaasi ayaa ishareeyey. Xildhibaano fara badan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogo ayaa la arkaya iyagoo u diyaar garoobaya Agosto 23-keeda in xilka laga tuuro Xamse Cabdi Barre. Lama garanayo sababta ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre loo xilka looga tuuray ama qaladaadka u galay maanta lagu eedanayo lama garanayo. Waxaan isleeyahay marka arrintaasi waxay u baahan tahay xaqiiqo ama dhaqaale doon hadday tahayna waa caddaan doontaa oo dadku isweydiinayaan dhaqaale doon miyaa mase siyaasad kalaa jirto.
Mase xildhibaanada ayaga raba in wasiirada halka sano lasoo socoto oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aan uga hartay weliba sanad wax ka yar waaye in ay markaa ay ka bibiyeystaan xukuumadda si xukuumadda cusub ay xilal uga helaan. Taasna way dhici kartaa. Siyaasadda Soomaaliyana lama garan karo, qoloba meel ayay markaasi u jiidaysaa. Marka mooshinkan waxaa leeyahay intiisa badan waxaa waaye waxaa wada xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo si toos u doonaya in Xamse Cabdi Barre halkaas laga tuuro, maadaama ay leeyihiin matalaadii uu ku joogay, maxaa la yidhahdaa, 4.5-ka marnaba muusan ku guuleysanin inuu wax u qabto Jubbaland iyo nimanka la yidhahdo Puntland, ayagoo markaas eed ka tabaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xaaladdu ma sahlano. Mooshinkaas ayadana ishaan ku hayn doonaa meesha uu ku dambeeyay iyo xaaladiisa. Haddaan tagno dhanka Etoobiya gudaheeda, waxaa wararku ay sheegay in dagaal culus laga baqayo inuu ka qarxo xadka labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya, kadib markii la sheegay in dhaqaaqyo ciidan aad u waaweyn halkaas ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay, hub aruursi iyo diyaargarow aad u weyn oo ka jiray. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu wacad ku maray inaysan suuragal ahayn in maalin walba Eritrea ay ka baqaan oo la yidhahdo Eritrea halkan taagan, Eritrea sana, Eritrea sana, suuragal maahin, waa inaan go'aan qaadanaa oo nafteena aan biiminaa, ayuu yidhaahday isagoo la hadlay Birhanu Jula, taliyaha militariga dalka Etoobiya. Birhanu Jula wuxuu yidhahday si walba ahaataba annaga Etoobiya cadowgeeda kama baqayso, waa dad awood u leh inay meel walba gaaraan, baddana waa inaan gaarnaa oo jiilka annaga aan ka tegayno waa inaan badda uga tagnaa oo si ay uga munaafacaadsadaan. Sidaas ayuu hadalkiisa ku yidhahday. Marka dadku waxay u arkayaan arrimahaas oo dhan arrimo oo maxaa la yidhahdaa qadaf ah oo la doonayo wadamada deriska in lagu dulmiyo. Dad fara badan ayaana markaas isha ku hayay meesha wax ku dambeyn doonaan. Marka waxaa leeyahay Abiy Axmed go'aanadiisa way tiro badan yihiin, oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida waatuu yidhahday ha laga laabto dhammaan ismaamul magaalooyinka iyo deegaamada ha laga laabto. Awalna asagaa fikirka keenay oo yidhaahday hala waxay. Marka mashquulis ayaa adigu malaysaa mar walba inuu jiri karo, oo taasoo muujinayso inay dhibaato badan ay ka imaan karto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya, ishaan ku hayn doonaa iyo xaaladeeda iyo dooda faraha badan ee halkaas ka taagan. Mustafa Cagjar oo culays weyn wajahayo, shacabkii markaasi ka banaan baxay arrintaasi oo weli aanan ka quusanin in laga laabto oo ay weliba saacad kasta ay sugayaan, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Hadda aadna magaalada Hargeysa, waxaa la sheegay in banaanbaxyada isdaba joog ah ee maalmihii lasoo dhaaf halkaasi ka socdeen ay ka faa'iidaysanayeen siyaasiyiin aad u tiro badan oo doonayay in halkaasi Cabdiraxmaan Ciro lagu fashiliyay. Ciro waxaa waaye marna dilal ayaa magaalada Hargeysa laga geysanaya, marna banaanbaxyo ayaa la abaabulaya. Taasna marka waxaa loo arkay inaysan ahayn mid sax ah ama mid markaasi jirto, oo shirkadaha Somtel waxay qaaliyeysay ama shirkadaha internetka waxay qaaliyeen dhaqaalihii, canshuuray ku dareen, xaalku adkaaday, dhaqaalo badanaa layska rabo. Waxaas waxaa leeyahay wax ka daran ayaa jiro, oo arrintaas waa arrin siyaasadaysan. Dagaal inuu markaa meesha ka qarxo oo dadka shacabku banaan baxaan oo dhibaatadu badato oo Ciro xilka laga tuuro ayaa la doonayaa. Arrintaasna waxaa la sheegay in mamnuuc uu ka dhigay Cabdiraxmaan Ciro wax banaan baxa inaan la dhigi karin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay rabeen inay tagaan dadkan shacabka aadka u tirada badan maalinta berita ah, laakiin waa loo diiday. Waxaa la yidhahdaa suuragal maahan, banaanbax aan warqadda wasaaradda arrimaha gudaha kasoo qaadanin lama samayn karo, taasoo dhabar jab ku ah dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ay diyaarinaya ayaga banaanbaxa lagu dhabar jebinayo Cabdiraxmaan Ciro. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho magaalada Hargeysa maalmin lasoo dhaaf xaaladeedu aad u taagneed iyo dooda markaasi ka dhalatay banaanbaxyadaasi aad ku tirada badan. Haddaan aadna dhanka ay magaalada Laascaanood, waxaa laleeyahay waxaa soo gabagaba ku dhow soo xulista xildhibaanada, iyadoo inta badan xildhibaanadii lasoo xulay, laakiin doorashadii ayaa hadda loo gudbi doonaa. Musharax Jamaal Maxamed Xasan ayaa xalay dowlatus weyn ka sameeyey magaalada Laascaanood, iyadoo loo arko dadka ugu cadcad ee noqon kara madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Asaga iyo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa loo saadaalinaya. Qofka saddexaadna waa Cabdirasaaq Khaliif oo asaguna liiska ku jiro. Way jiraan musharaxiin kale oo aad u tiro badan, laakiin musharaxiinta aadka loo saadaalinayo kuma jiraan. Waxaa ku jira keliya Cabdiqaadir Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan, ninka saddexaadna waa Cabdirasaaq Khaliif. Waan arki doonaa cidda ku guuleysato, laakiin dadka reer SSC waxaa u sheegaynaa ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye halgan dhib badan ay usoo maray in SSC Khaatumo maamul ay noqotay, maantana Maaqar ay ku biirtay. Ninkaas halganka soo maray ayaa lagu abaaldhicin labada sano oo markaasi dagaalka iyo rafaadka iyo maxaa la yidhahdaa dib u soo kabashada lagu jiray, yaana loo eedeynana ha lagu daro ugu yaraan 5 sano. Markaas kadibna ha la yidhahdo shantaada sano ma qaadatahaa, rafaadka ma ka gudubtaa, marka hadda iska tag oo qof kalan magacaaban, taasay ku fiican tahay. Laakiin haddii lacala Jamaal Maxamed Xasan la doortana, nin xun maahin, waa nin fiican oo siyaasadda wax ka yaqaana, meel wanaagsanna wax gaarsiin karo. Laakiin ishaan ku hayn doonaa si walba ay noqotaba. Dadka Soomaaliyeedna fikir ahaan u kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihin Firdhiya soo laabto, qaar waxay leeyihin Cabdirasaaq Khaliif loo dhiibo, qaar kale waxay leeyihiin Jamaal Maxamed Xasan fiican, markaan lagu cimaamado caasimadda iyo madaxweynahaas ma raaci karaan. Dooda aad u tiro badan ayaa meesha ka socoto, laakiin si kastay ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Idinkana fikirkiina Cabdiqaadir Firdhiye mase Jamaal Maxamed Xasan ama Cabdirasaaq Khaliif, ninka aad u aragtaan madaxweynaha markaasi mustaqbalka markaasi noqon doono 5ta sano soo socota oo bishan la dooran doono, idinkuna commentiga kusoo gudbiya. Ninka ugu cod batana waan soo gudbi doonaa, oo waxaan dhihi doonaa qofkaas ayagu cod batay, Firdhiye ama maxaa la yidhahdaa Khaliif ama ninka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan. Waan arki doonaa wax kasoo kora barnaamijyadan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Isha ku haya barnaamijka, share garee, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.